In Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiya ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay. Sheekh Shariifka xilligiisii oo ay ra'iisul wasaarayaashii badan is haysteen ayaa doorashada Muqdisho lagu qabtay. Tallaabo kasta oo muhima waxaa la qaaday iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiyi ay jiraan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ah ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Arrinta meesha ka dhacday marka taas weeye. Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi: waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii layga diidana, ra'iisul wasaare anagu aan keeno, markaa rabana aan eriyo ayaan keenayaa. Aduguma boqor baa tahay? Marka yaa taladii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi: laba xisbi baan samaynayaa. Wuxuu yidhi: waxaan samaynaya waxa la single constituency, wax oo dhan meel baa laga dooranayaa. Xasan wixii aan isku ogeyn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa iyo maalintaa Puntland waxay lahayd aan wada hadallo. Ilaa dadkayga hadda nala yaabiin oy leeyihiin maxaa intaas la calaacalaysaan, geed dheer iyo geed gaaban waa u ku horray, aan wada hadallo, talada dhulka dhig. Xasan ma dhegaysan. Xasan hee arrintaa ma dhegaysan. Xasan marka wuxuu u muuqdaa, horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynaysa ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Taasina da waa nasiib darro, mana waafaqsana xaqaa'iqa jira maanta ee dalka iyo sida xaal yahay, xalna kuma jiro. Halkaasayna taagan tahay taladayadu annaga mar walba waxa weeye. Marka taasu suurtagal maaha, oo haddii sidaa Soomaaligu ama ay u kala adkaan lahayd ama loo xallin lahaa, 40 sano kabta laysma haysteen, dacalka laysma haysteen. Talada Soomaalidu waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu derbiga soo taaban doonaa isagoo weli soo fiixanja isla goobaya, wuxuuna odhan doonaa masaasaa waqtiga iga dhammaaday. Marka waxaan leenahay anagu, Xasanow, durduro geel baa ku jaba ee maandhow ka joog.